Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay meheradani oo ah meherad cusub oo laga hirgeliyey gudaha degmadana Sheekh, laguna magacaabo Baraka Fish Center, lagana heli doono kalluunka noocyadiisa kala duwan, ayaa saaka waxaa si wada jira xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee degmada Sheekh, Dr Nuuraddiin Cawaala Boon, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdo Xuseen Jaamac, taliyaha saldhigga ee degmada Sheekh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Axmed Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta meheradani, ugana warbixiyey adeegyada ay u qaban doonaan bulshada ku dhaqan degmadana Sheekh, waxaana uu tilmaamay. Dhanka kale waxaa makarafoonka isu daba maray oo halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdo Xuseen Jaamac, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Nuuraddiin Cawaala Boon, iyagoo ku hambeliyeeyey hal abuurkani ay la yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada degmadana Sheekh oo hal abuurkeeda iyagu iskale meheradani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina mawlana Maxamed. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ama bacdu, maanta ay tahay bisha muxuu ahaayey August 31, 2020, waxaanu maanta xadhiga ka jaraynaa 2022, waxaanu xadhiga ka jaraynaa meherad cusub oo lagu soo kordhiyey degmada Sheikh, waa nooceeda hore loogu arag, oo ah muxuu ahay qayb kalluunka ah oo iibinaysa qaydhin iyo bisaylba, oo la magac baxday Baraka Fishing Center. Waxaan leenahay bulsho weynta degmada Sheikh inay muxuu ahaayey ku soo dhowaadaan meheraddan Baraka Fishing Center. Waxa weeyaan waxa lagaaga iibinayaa qiimo jaban. Sidoo kale waxa haddaad u baahantahayna transportation gurigaaga laguu keenaya, waa soo dalban kartaa hab online ah. Waxaana leenahay bulshadu waa wax magaalada ka maqnaa oo ku cusub, ah moogaanina ku soo dhowaadaan leenahay. Aad iyo aadna waa inii salaamay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa meherad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii mudnaanteeda le degmadana ka maqnayd, in kalluunkii aynu doonaynay degmada Berbera, magaala xeebeedda, inaynu ka helno degmada Sheekh, runtii waxa weeye waa horumar aad iyo aad qiimaheeda u leh. Kalluunkii oo la shiilay isagoo qaydhin labadaba inaynu ka helno, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa meheradan Albaraka Fish ee degmada Sheekh. Mulkiilaha meheradanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo ay noqoto mid uu ka faa'iido, dadka reer Sheekhna ay ka helaan kalluun taya leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waan salaamayaa mulkiilaha Baraka Fish Center. Meheradan waa meherad aada loogu baahnaa degmada, wax weynna kusoo kordhisay, kana maqnayd degmadu, shacabkuna ay u baahnaayeen. Waxay ku lagu iibinayaa meheradan laga helayaa kalluunkii oo kiilooyaa oo xaafadaha lagu samaysan karo iyo isagiyo samaysan oo ay dadku bartan ku cunayaan. Waxaan leenahay meherada kusoo dhawaada, waa meherad aada u qaaliya, waa wuxuu ka aad buu uga fiican yahay kalluunku, waxyaaba badan oo dadku cunaan oo waa aad buu borotiin badan yahay. Annagu ka wasaarad ahaan hadday dee aanu qaybta kalluunka aan ka shaqeyno, wixii ay nooga baahdaan aad baan ugala shaqeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaruntan kalluunka ee laga furay degmada Sheekh waan soo dhowaynaynaa. Waa fursad ka maqnayd degmada Sheekh. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadweynaha reer Sheekh, kii shiilaa iyo kii qeydhnaaba oo lagu hayaa. Waxaan leenahay qormo rabas iyo qormo roob noqo, ha ka faa'iido mulkiilaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi Istaji,